Kanagii cadaaladda hana loo waafajiyo.
Haddaa maydkiisu daato ee tallaagadu midilku ka daato, inaan la duugin. Diyo ma rabno, musuq maasuq ma rabno.
Cadaalad wiilkanaga haddaan u weyno 12 saac gudahood, haddaan cadaalad weyno, annagaa isfasaxayna.
Waxaa weeye annaka wiilkayagii dawladda baa disha. Dawladda waxaan doonaynaa cadaalad in naloo sameeyo.
24-ka saacna ilmahanagii hub ma weyn, ma ana gado weyn. Anayadoo magaaladu inta ka bushaarasan tahay ayaan cadowga iska celi jira. Dawladda ayada ay tiri dhiga hubka.
Walaalkay Nuur Aadan waxaan rabaa cadaalad inuu helo. Tuuga ma dilina, askarta dawladda Galmudugaa dishay. Tuuga ma dilin, nin askariya oo tuutale oo askariyahoo qoryo wataa dilay. Shacab ma dilin, shacab ma dilin. Nuur Aadan cadaalad ha helo. Dawladda Galmudugaa dishay, dawladda Galmudug, dawladda Galmudugaa dishay. Cid kale ma dilin, ayadaa dishay. Dawladda u sababsaday, gurigiisa u socday, cidna waxba kama haysan. Nuur Aadan cadaalad ha helo, ha helo. Shacab ma dilina, dawladdaa dishay.
Waxaa weeye annaka wiilkayagii dawladda baa disha. Dawladda waxaan doonaynaa cadaalad in naloo sameeyo. Waxaan doonaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoorqoor, ninka la yidhaahdo booliska, ninka la yidhaahdo Dhagey, idinkama dheera. Ninka wiilkayagii dilay weligiis muslin ma dhimin. Ummadda Nebi Maxamed waa ka nabadgeli jirtay. Tuug ma ahayn, qaa'in ma ahayn. Wiilkayaga waxaan rabnaa cadaalad degdega in naloo sameeyo. In wiilkayagu 10 beri ou tallaagad ku jira nama qabato, nama qabato, nama qabato. Ha naloo soo qabto. Hadduu maqan yahay ha naloo raajo, hadduu joogana ha lala duugo. Hadduu maqan yahay ha la raajo, hadduu joogana ha naloo duugo, ha nalo kula duugo.
Maydaa 10 maalmood tallaagad nooga jira, dawladna ma aragno. Dad aan ku taxalluqnana weli waxaana la leeyahay suga beenbeen. Haddii dawlad jirto oo ay run tahay oo dawlad jirto, Qorqoroo hadla ma aanaan arag. Taliyihii degma baalkii ishaag ciidamada hadla ma aanaan arag. Guddoomiyihii degmada hadla ma aanaan arag. Hal qofa oo dawlad sheegata, macaa xildhibaan, macaa aliflana ha ahaadee, ma aanaan arag oo wiilkanagii ka hadla. Waxaan doonaynaa cadaalad. Hadday jirto oo islaamnimo jirto, cadaalad baan rabnaa. Cadaalad wiilkanaga haddaan u weyno 12 saac gudahood, haddaan cadaalad weyno, annagaa isfasaxayna. Hubna waa leenahay, xoogna waa leenahay, ragna waa leenahay. Inay Galmudug dhisnaato, wiilkanagii cadaaladda hanaloo waafajiyo, hanaloo waafajiyo wiilkanagii cadaaladda.
24-ka saacna ilmahanagii hub ma weyn, ma ana gado weyn. Anayadoo magaaladu inta ka bushaarasan tahay ayaan cadowga iska celi jira. Dawladda ayada ay tiri dhiga hubka, ayadaa naga dhigta bistooladaha, ayadaa naga dhigtay qoryaha, ayadaa naga dhigta baangadaha, xitaa naga dhigtay aan isku difaacayna, ayadaa waa naga dhigtay. Tuuta ayaa lagu dilay Nuur Aadan. Mawaadilo waay. Canshuurta ayaa u bixi jiray, canshuurta ayaa u bixi jiray. Haddaa maydkiisu daato ee tallaagadu midilku ka daato, inaan la duugin, inaan la duugin, inaan mana rabno. Sidaa diyana ma rabno, diyo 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 ma rabno. Qoorqoor ha ka hadlo, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor.
24 saac, caawa saddexay u noqonaysaa, habeenkii saddexaad ayuu wuxuu ku jiraa, maxay ahatay, ambulance la dhex yaallaa stationka. Ciidanka iyo, maxay ahatay, madaxda iyo dowladda Puntland ee Galmudug kama aysan hadlin, maxay ahatay, arrintaas. Madaxweynuhu uusan ka hadlin, guddoomiyaha, maxay ahatay, degmada Cabdiraxmaan Geeda Qurowaan ka hadlin, guddoomiyaha gobol baalkii gobolkaan ka hadlin, waxaan ka hadlin guddoomiye ku-xigeenyaashii, waxaan ka hadlin xildhibaanadii iyo dadkii ku matalayay dowladda Galmudug ma aysan ka hadlin. Mana na qabato haddaan naha walaalihiisii, haddaan naha hooyooyinkiisii, haddaan naha dumarkii. Waxa guryaheenni naga soo kiciyey, ilmaheenni naga soo waday, meeshaasna keena waxay tahay xanuun na gubaayo, jirkaa na gubaayo. Ma qaadan karna in maxay tahay 3 habeen iyo 3 maalin oo wiilkan ambulance oo, maxay tahay, stationka la dhex yaal. Waxaa kale oo na soo kiciyey waxay tahay taliyihii dhammaayee booliska oo aan dhegta u haynin, oo aan hadalkiisa sugayn, oo inuu hadal fiican nagula hadlaa sugayn, ayaa maanta wuxuu la soo istaagay waxaa dilay, maxay tahay, tuugo jidka ee taleefonka dhacaysay. Annaga ma aaminsanin inuu tuuga disho.
Ma doonayn annaga ina lagu dhibaateeyo, ma doonayn annaga aalkulaysaana kugu soo xareeyo, ma doonayn ina lagu hajuumo. Annaga waxaan doonaynaa cadaalad. Haddaan cadaalad weyno, dadkii dadka iska dhici jiray oo cadaaladda gacmahooda ku raadi jirayaan waana raadi doonnaa insha Allah. Waxaan doonaynaa odayaal warkood ma rabno annaga, cid kale ma aan rabno, mid kaleo siyaasiyo oo si dadban wuxuu raadinayo ma rabno. Annaga waxaan rabnaa cadaalad inaan helno.
Nuur Aadan cadaalada u baahan yahay, annagana cadaaladaan u baahannahay.
Cadaaladaana deeqda, madaxweyne, wasiiro, taliyaal hadday jiraan, waxaan rabnaa dadka cadaalada dadku heshiinayaan. Annaga meeshaan ma annagaa xoraysanay, waxaana u xoraysan inaan xor ku noqonno, aan ku naaloonno. Maanta waxaana loo keenay inay qof qof shiksi naloo dilo. Waxaana dilay oo wiilkanaga dilay Ilaahis baa lahaaye, dariiska dawladda niman xiran waa la ogyahay. Afarta gees waxaa ka degan askaraa degan, dadka jooga magaala waxaa la ogyahay xaafadda mara.
Qorraxdu hadday dhacdo iridda kama bixi karno. Waxaan codsanaynaa in cadaalad naloo sameeyo, in xaafaddan baalka layraa iyo balaayadana lagu soo fasaxana laga qabto, in balaayadana laga qabto iyo askarahan iyo waxaan dharka dawladda soo gashanaya inay dawlad yihiin iyo inay dad dharkooda macnaha ku qaraaba inay yihiin kala fahmi weynay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.